Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku jirray mawduucii ku saabsanaa mulaasamatu aadaabi alcilm. Waxaynu tilmaannay mawduuca aadaabta ku saabsani waa bayna alifraad waaltafriid. In lagu talax taga ma aha siday suufiyadu ugu talax tagaan, in laga gaabiyana ma aha, wasat in lala yimaado weeye. Tarbiyada suufiyada aadaabtan waxay ku sameeyeen ghuluwi ay leeyihiin waa in si walba ixtiraamka sheikha loo ixtiraamaayo waa inaan wax ictiraada lagu samayn. Maxaa kuu daliila xataa waa inaan lagu odhan. Qawaaciddooda waxaa ka mida inay yidhaahdaan man qaala lishaykhihi lima laa yuflixu, ka ku yidhaahda sheekhiisa lima, maxay sidaasi saa u noqotay ama maxaa u daliila, ma liibaanaya kaas, oo wuxuu noqonayaa ruux khasaaray. Saas aawadeed waxay leeyihiin waa inuu sheikha ku kalsoonaadaa oo ictiqaadiyaa. Waxay ku leeyihiin weligu waa maxfuud sida nebigu macsuum u yahay. Maxfuud weeyaan waxaa loo jeedaa bimacnaa Ilaahay baa ilaalinaya, dee markaa ma khaldamayo. Saasaa macnaha hadalkoodu u dhacaya. Lafdiga macsuum kuma ballaadhinayaan afka, laakiin hadal la macnaa bay keenayaan oo ay leeyihiin waa maxfuud. Maxfuudkaana waxay ka tilmaamayaan sida uu marba yidhaahdaa inay saxun tahay. Marka waxay yidhaahdeen daahiran wa baatinan midna waa inaanu ka ictiraadin. Odhaah kuma ictiraadi karo oo ma odhan karo maxaa u daliila ama sababtaad sidaa u tidhi waa maxay, ama qowlkaagan daliil u sheeg. Jawaarixda kama ictiraadi karo ama kama khilaafi karo, oo amarka uu sheikhu siiyo waa inuu u hoggaansamaa wuxuu doonaba ha noqdo. Tusaalayaal baynu keeni doonaa. Qalbiga kama ictiraadi karo oo sida uu sheikhu ku yidhaahdo waxbaa ku jira xataa waa inaanu is odhan. Wuxuu xataa fahmi waayo waa inuu sheikha uga hadhaa oo yidhahdo isagaa u aqoon badan. Nadmiyadooda waxaa ka mida inay yidhaahdeen wa kun cindahu kalmayti cinda mughassilin yuqallibuhu maa sha'a wahuwa mutaawicu. Waxaad noqotaa sheikha agtiisa sidii mayd oo kale noqo, ruux maydhayaa hortiisa ku sugan. Maydka la maydhayaa miyuu khiyaar leeyahay? Xagga ha ii jeedin iyo xagga ii jeedi miyuu odhanaya? Yuqallibuhu maa sha'a wahuwa mutaawicu. Wuxuu u qalqallibayaa, u gadeeyayaa siduu doono, isagoo isaguna yeelaya, aan marnaba diidayn. Walaa tactarid fiima jahilta min amrihi calayhi fa ina alictiraada tanaasucu. Ha ku ictiraadin umuurihiisa waxaad garan weydo, wax ictiraada ha ku samayn iyo bushi ah. Waayo ictiraadka wax la ictiraado oo la yidhaahdo maxay sidaa u noqotay waa tanaasuc. Marka kalsoonaantii lagu kalsoonaa bay ka hor imanaysa. Wasallim lahu fima taraahu walow yakun calaa gayri mashruucin fasama mukhaadicu. U nabadgeli umuurihiisa walow haba ahaato wax aan mashruuc ahayn oo shareecadu oggolayn haba noqotee. Waayo waxaa jira buu ku leeyahay wax markaa ruuxii dhagraya ayaa jiri kara. Waxyaalaha qaar baa imtixaan noqon kara. Wa fii qisati alkhadiri alkariimi kifaayatun liqatli algulaami waalkaliimu yudaaficu. Qisadii Khadir iyo Nebi Muuse waxaa ku sugan arrinkaa wax kugu filan baa ku jira. Oo Khadir dilay inankii yaraa, Nebi Muuse oo kaliimuraxmaan ahina u daafacayo uu lahaa maxaad u dishay. Qisadaa waa ku soo noqon doonaan insha allahu tacaala. Aad bay u deliishadaan qolyaha suufiyadu, waxayna ka dhigayaan cilmiga Khadiir inuu ahaa cilmi uu wilaayo ku helay oo weligu cilmu baatin inuu leeyahay, cilmi ladunni, cilmigaa baatinka oo cilmiga daahirka khilaafsan ayay markaa ka daliishadaan.
Marka waxyaalaha cilmiga daahirka lagu xaaraantinimeeyey waxaa dhici karta cilmi baatin oo u bannaynaya inuu jiro ayaa suuragalay leeyihin. Waynu soo noqonnaa insha Allah. Waxaa ka muuqda ghuluwi badan baa ku jira. Mid kaloo isaguna arrinkaasoo kale cabbiraya wuxuu yidhi: wasallim alamra lahu laa tactarid walow bicisyaanin ataa idaa furid. U nabadgeli umuurihiisa, weliga u nabadgeli oo ha ictiraadinu ha bushinin, walow cisyaanba ha la yimaado haddiiba la qadaro oo wuxuu la yimi cisyaanba ha noqotee, adigu wax ictiraada ha ku samayn. Wa kun ladayhi misla maytin faani, waxaad noqotaa sidii ruux dhintay yaa oo aan wax iraadiya doonitaana lahayn oo kale noqo. Ladaa mughasilin litamsa daani. Hadallada noocaasi waa hadallo aad iyo aad ay u sheegaan oo nasri iyo nadmiba ay ku cabbiraan waxyaalaha qaarkoodoo la macno ah. Ee risaalada asalka ah, cilmu tasawufka, alrisaala alqushayriya, ayaaba tilmaamaya in shardigiisa ay ka mid tahay inaanu weliga waxbaba ku khilaafin xataa baatin ahaan. Qasas bay soo naqliyaan mutacadida. Qisooyinkay soo naqliyeen waxaa ka mid a inay yidhaahdeen nin shiikha ayaa qolyo xer ah ayaa u yimi si ay markaa uga qaataan oo wax uga bartaan. Ninkaana waxay u qabeen inuu yahay weli Ilaahay. Sheikhii baa wuxuu doonay bay yidhahdeen, waa qasaskay ka sheekeeyeen, inuu jirrabo bal nimankan muriidiinta ee u yimi ictiqaadkoodu siduu yahay ay isaga ka rumaysan yihiin. Marka ictiqaadka ay jarribayaan uu ruuxu sheikha ku qabo, xaqaa'iq uu arkaayo xataa hadduu arko waa inuu awilaa, hadduu xataa garan waayo waa inuu ka gaabsadaayo tasliim la yimaadaa sheikha ay yaqaan. Laakiin ictiqaadkii uu sheikha ictiqaadsanaa wax kastoo uga muuqda iyo wax kastuu ku hadlo waa inaanu isbeddelin bay ku leeyihin. Sheikhii baa wuxuu doonay bay yidhahdeen, iyagaa ka sheekaynaya, inuu muriidiintan jirrabo ayuu doonay. Muriidiintan inuu jirrabo ayuu doonay. Dabeedna gabadh baa u timi. Way garanayaan gabadhani inaynay ahayn oori uu qabo. Gurigu la galay. Markuu la khalwoodo gabadhii guriga la galay bay waxay u fahmeen gabadha inuu u tegayo. Yagaa ka sheekaynaya. Intii kale oo dhan baa iska tagtay, war kanaan iska tagno. Mid baa soo hadhay. Biyuu u doonay shiikhiyo biyaha inuu u diiriyo. Hadhow baa shiikhii soo baxay. Meeyo kuwii kale way iska tageen oo adna dee biyahan kuu soo diiriyo waa intaad maydh u baahan tahaye, inaad ku maydhato haddaad maydh u baahan tahay baan kugu soo diiriyey. Wuxuu yidhi oo haddaad cisyaan ama dembi aad aragtay inaan ku suganahay, maxaa ku dhigay hadda adiga? Wuxuu yidhi dee nebi inaad tahay kugulama joogin oo kuguma iman. Ruuxuna haddaanu nebi ahayn waa dembaabi karaa. Dariiqa xaqa ana iyo waxa rabbi loogu dhowaanayana isagaa iga yaqaan. Marka maadaama aanan kuugu iman inaad nebi tahay oo dembi kaa suuragal yahay, dariiqana aad iga taqaanno, dee kaaga tegi maayo intaas. Markaasuu haa, waad saxan tahay. Haddaba may ahayn gabadhe, adduunyadii baa suuraddan gabadha loo soo yeelay. Marka waxa ii soo galay adduunyadii bay oo iigu timi suurad gabdheed iigu timi. Kaalayoo soo galo, bal kaalay gabadh arag. Gurigii buu dabeedna geliyey, bal hadda gabadhii meeday. Dabeedna waa arki waayey. Lacallahu saxar, ya inuu sixraa dhici kartaa. Qisooyin mutacadidoo noocaasoo midhana ayay markaa tilmaamaan oo ay sheegaan. Waxay yidhaahdeen mid baa u yimi shiikh uu weli ka rumaysan yahay. Markaasaa dabeedna wuxuu ku yidhi wax kastaan kugu idhaahdo ma igu ateecaysaa oo ma yeelaysaa? Wuxuu yidhi haa. Haddaan kugu idhahdo aabbahaa soo dil, ma soo dilaysaa? Haa buu yidhi. Markaasuu er soo dil oo madaxiisa ay keen. Iyadoo la seexday ayuu gurigii uga soo dhacay xagga daaradda. Odaygii oo isleeyahay islaantiisii buu la hurdaa Ayuu markaysagaa u yimid, dabeedna kurku ka jaray. Dabeedna kurkii uu laalaadinayo ayuu tegey. Sheekhi wuxuu yidhi waa kan. Markaasuu waa kula kaftamayey buuhi. Markaasuu yidhi sheekh, aniga hadalkaagu kaftan iima aha, wax kastaad ii sheegtaa inay dhab tahay oo xaq tahay baan anigu u qabaa. Markaasuu eeg haddaba wejigiisa kaad siddo, aabbaha ma yahay mise maaha? Wuu eegay, aabbihii waa noqon waayey oo islaantii baa khiyaamo samaysay yidhaahdeenoo nin gaala bay isu dhiibtay. Sheikhana waa loo kashfiyey, gaalkii buu soo dilay, aabbihii ma soo dilin. Qasas noocaasa ayay markaa tilmaamayaan oo aan mid iyo laba toonna ahayn. Waxaynu uga jeednaa daacada suufiyadu ay qabaan oo ay leeyihiin awliyada ha la ateeco iyo mashaayikhda waa taaca camyaa, waa taaca indhala oo innaba wax lagu khilaafayaa ma jiro. Hadduu yidhahdo ha soomin iyadoo Ramadaan la joogo cudurdaar aanu lahayn, waxay leeyihiin khayrku wuxuu ugu jiraa inuu amarka sheikha qaato. Oo waxay leeyihiin taacatu shaykhi awlaa lilmuriidi min taacati illaah. Daacada sheikhaa uga awlaysan ruuxa muriidka ah ya daacada Ilaahay. Dee waxaasina baatil weeyi. Ilaahay waxau yidhi walaa yacsiinaka fii macruuf, iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam marnaba wax macsiya ama dembiya cidnaba aanu amrayn, ayaa haddana Ilaahay waxau yidhi walaa yacsiinaka fii macruuf. Dumarka waxaad kula baayactantaa oo kula ballantaa shay macruuf oo wanaagsan inaynay kugu caasiin. Culammadu waxay yidhahdeen waa min baabi tanbiih, waa baraarujin lagu baraarujinaayo cid inaan macsi lagu ateecayn. Nebigu wax macsiya dadka inuu amraa ma dhici karto, laakiin dadka kale macsi inaan lagu addeecin baa laynagu baraarujinayaa bay yidhahdeen culammadu. Adillo badan baa soo aroortay oo sheegaysa cidnaba inaan macsi lagu ateecayn. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixaynka, inama altaacatu fi lmacruuf. Ateecitaanku wuxuu ku sugan yahay oo keliya waxa san ee wanaagsan, waxaan macruuf ahayn cidnaba in lagu ateeca ma bannaana. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam markuu madaxda ka hadlayey, fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu macsi amro wax maqal ah iyo wax ateecitaana ma leh, oo macsidaa lagu ateeci maayo, macsidaa laguma ateecaayo ayuu xadiiska saxiixa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Xadiiska Imaam Axmed waghayruhu soo wariyey ee saxiixa ah waxa uu sheegayaa ateecitaan makhluuq lagu ateecayaa ma jiro caasiyitaanka Ilaaha khaaliqa alla caasiyayo. Marnaba makhluuq in lagu ateecaa ma suuragal aha, yacni ma bannaana. Daacada Ilaahay ayaa horrayso muqaddame ah oo daacada khalqiga ka horraysa, daacada khalqiga ka horraysa. Saas aawadeed waxay ahlucilmigu la iman jireen hadday saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam tahay, hadday taabiciintii tahay, hadday atbaacu taabiciintii tahay, hadday a'immadii tahay, dhammaan waxay samayn jireen mashaayiikhdooda iyo culammadooda iyo aabbayaashood intaba waa radin jireen haddii daliilka ay khilaafaan. In taacada Ilaahay la hormarinayana muslimiintaa ku ijmaacsan. Waatuu Imaamu Shaafici yidhi ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yaxilla lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen qofka sunno nebi u caddaado hadal ruux kale inuu uga tagaa inaynay u bannaanayn ayay muslimiintu ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Waa ijmaac. Ijmaacana waxaa laga qaadanayaa oo laga deliishanaya nusuusta. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Aayaadka qur'aankaa sheegaya in Ilaah iyo rasuulkiisa la ateeco oo aan yacni la khilaafin, aan la khilaafin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih.
Marka hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu alayh wasalam hadal ruux kale in laga hormariyaa ma bannaana. Ee waajibku wuxuu yahay in hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu alayh wasalam loo hoggaansamo oo la raaco. Wax kale oo khilaafsan in la qaataa oo daliilka la khilaafaa ma bannaana. Cabdullaahi bnu Cabbaas waa kii yidhi: yuushiku an tunzala calaykum xijaaratu min alsamaa, aqulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wataquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Wuxuu tilmaamayaa in hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu alayh wasalam inta la khilaafo Abubakar iyo Cumar in la raacaa inay tahay mid cadaab lagu mudanaayo inay tahay buu tilmaamaya. Walow cidda loo khilaafay hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu alayh wasalam haba noqoto Abubakar iyo Cumar in la waafaqay. Abubakar iyo Cumarna iyaga ayaa ummadda ugu khayr badan marka nebiga laga yimaado sala allahu alayh wasalam, ama marka nebiyada laga yimaado, awwaliintiiyo aakhiriintaba Abubakar iyo Cumar baa ugu khayr badan. Nebiyadoo quraa ka khayr badan ee cid kaloo bashara oo la khayra ama ka khayr badan ee Abubakar iyo Cumar ma jirto. Marka nebiyada laga yimaado iyagaa ugu horreeya. Saas aawadeed bay culammadu xataa ay dhici jirtay inay mashaayikhdood iyo aabbayaashood ay radiyaan. Amsilo badan baana noocaas yacni loo keenay, ashyaa badan oo sidaas markaa la tilmaamay. Sheekha naaxiga ah ee Ibnu Maalik ardaygiisii oo inankiisiina ah Badruddiin masaa'il badan buu aabbihii ku radiyaa. Aabbihii buu radinayaa, sheikhiisiina ah oo tacaqubaya. Ibnu Caasim sheikha la yidhaahdo inankiisii uu dhalay oo ardaygiisiina ahaa, isaguna masaa'il buu ku radiyey aabbihii oo ku tacaqubay. Ku radinaya waa sheikhiisii waana aabbihii, waa aabbahaya iska raac ma odhan. Culamo badan oo mashaaikhdooda masaa'il badan ku radiday jirtaa. Imaam Maalik waxa uu ahaa shaykhu Shaafici. Haddana Shaafici masaa'il badan buu ku khilaafay Maalik ku khilaafay. Salafan wa khalafan waa jiri jirtay mukhaalafada sheikh la khilaafo oo ardaygiisu khilaafo. Wuxuu u khilaafaya waa maxay? Wadalika ana xaqa alxaqi muqaddamun cala xuquuqi alkhalqi. Mashaayikhda qaar markay cabbirayaan taasoo kale waxay yidhahdaan, beyt waxay ku yidhahdaan, yacnii xaqa Ilaahay baa muqaddam ka ahoo ka horreeya xuquuqda khalqiga. Maadaama xaqa Ilaahay ka horreeyo xuquuqda khalqiga, taqdiim xaqii Ilaahay la hormarinaayo daraaddeed ayay u radinayaan mashaayiikhdooda iyo aabbayaashood u radinayaan. Markay is yidhahdeen daliilkay khilaafeen, waa tacaqubayaan waana radinayaan. Waayo waa nasiixa lishariica, addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabi walirasuuli walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waatay culamada qaarkood cabbireen, shaykhu lislaami xabiibun ilayna walaakina alxaqa axabu ilayna minhu. Alcallaamatu Ibnul Qayyim ayaa tacbiirka isticmaalaya, shaykhulislaamkana ugama jeedo, Ibnu Taymiye ugama jeedo, iyadoo qaacidadu cid walba ay ku degayso, laakiin waxaynu jeednaa sababtu ku yimaynu ka tilmaamaynaa. Ee ta uu kula dhaqmayay Ibnu Taymiyaba taasoo kalun bay ahayd. Ee miduu Ibnu Taymiye mar walba iska dabagelaayey ma aha. Masaa'il mutacadida ayuu Ibnu Taymiye ku khilaafay alcallaamatu Ibnul Qayyim. Ee wuxuu uga jeeday Abu Ismaaciil Alharawi, saaxibu Manaazil asaa'iriin, wadaad la odhan jiray Abu Ismaaciil Alharawi oo kitaab Manaazil asaa'iriin la yidhahdo qoray, Ibnu Qayimna kitaabkiisa sharxay oo Madaarij saalikiinka ku sharxay, wadaadkaas ayuu uga jeeday. Waxay culammadu odhan jireen shaykhulislaam bay ku itlaaqi jireen Abu Ismaaciil Alharawi. Markaasuu yihi shaykhulislaami xabiibun ilayna, shaykhulislaam Abu Ismaaciil Alharawi ah xabiib buu noo yaho waa jecel lahay, walaakina alxaqa axabbu ilayna minhu, ha yeeshee xaqaannu uga jacayl badannahay. Markay noqoto isagii xaqa keebaa la raacayaa, dee xaqaannu raacaynaa. Macnuhu saasuu dhacaya.
Marka ghuluwi in lagu sameeyo baabka aadaabta marka laga hadlayo waa arrin khalada. Iska daa ictiraad, shiikhii la ictiraado ama mukhaalafo ficil ahaan loo khilaafo ama hadaluu yidhi wax laga keeno iska dhaafe, waxay ku leeyihiin baatinkiiyo qalbiga waa inaan innaba sidaa uu shiikhu sameeyey wax kaa galaa waa inaan jirin. Haddaad awili karto awil, haddii kale isaga uga hadh. Xataa erayo kufriyaad ah oo daahirkeedu kufri yahay se iyagu ka cabbirayaan hadduu ku hadlo, waxay yidhahdeen macno wanaagsan inuu uga jeedo u ictiqaadi. Ya markaasaa qaarkood waxay ku hadlayaan hadallo kufri ah, markaasaa la leeyahy waa weli ilaahay. Ficillada xunxun aad arkaysana waxaa dhici karta bay yidhahdeen takhyiil adiga laguu sameeyey inay tahay oo laguu imtixaanayo. Yukhayiluuna linnaas bay ku leeyihiin. Cabdiwahaab Ashacraani kitaabkiisa Tabaqaat alawliyaa ragga uu ku soo aroorinaayo ee awliyada uu ka dhigaayo ee ficillada xunxun iyo hadallada markaa xunxun uu ka sheegayo waad yaabaysaa. Haddana wuxuu leeyahy nafacana allaahu bihi, ilaahay ha nagu anfaco weligii sheikh hebel. Ya awliyadiisa uu sheegaayo waxaa ka mid ah Sheekh Cali Waxiish miduu yidhi ayaa la yidhaahdaa. Cali Waxiishkaa wuxuu leeyahay dariiqa markuu maraayo ruux dameer wada hadduu la kulmo wuxuu odhan jiray yalla ya dameerka dhagaha qabo, dabadeedna xaggaa kale intuu u wareego ayuu xumaan samayn jiray, shaaracuu ku samayn jiray ku leeyihi. Markaasuu khajili jiray wuxuu dhagaha u hayo iyo waxa markaa uu samaynaayo kan loo hayaa, dadkiina dariiqay marayaan, markaasuu dhididku saa u shubi jiray. Hadduu diido markiiba inkaari ku dhici jirtay. Agtiisa weli buu ka yahay, waxaanu leeyahay nafacana allaahu bihi. Mid kale uu sheegayo kitaabka uu kaga hadlayo waa Tabaqaat alawliyaa, wuxuu odhanayaa weli hebel sheikha la yidhaahdaa maalin buu masjid jaamac ayuu yimi, markaasuu khudbaddii isaga baxay mimbarkii. Khudbaddiibuu wuxuu ku khudbadeeyey laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi asalaam. Ka warran, laa ilaaha ilaa ibliisu, haddana calayhi salaam buu leeyihi. Markaasaa dadka ku qayliyeen intay naxeen, seeftii buu galka uga saaray, midba meel buu ka baxay. Mimbarka hoostiisii buu seeftii oo galku ka baxsan yahay la fadhiistay. Tan iyo wakhtiga casarkii masjidkiina jimca laguma tukanin. Warkiibaa markii dambe qolo waliba waxay yidhaahdeen annagay qisadaasina qabsatay. Malaa 30 masjid jaamac ayaa mar keliya arrinkaa uu ka wada sameeyey yidhahdeen, oo qolo waliba yidhahdeen annagay nagu dhacday qisadaas. Intuu mimbarkii koray ayuu hadalkaa ku hadlay laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi asalaam. Markii lagu qayliyeyna seeftu galka nooga saaro mimbarka hoostiisu fadhiistay, tan iyo casarkiina kama kicin. Hadda waa 30 masjid. Markaasaa la ogaaday uu ku leeyahay inuu weli ilaahay yahay. Ya waxyaalaha khawaariqulcaadaadka hadday arkaan dadka qaarkood oo ama sixira ama wax la mida, waxay u qabaan in welinimo ay caddaynayso. Marka hadalladii kufriyaadka iyo gaalnimada ahaa ayaa xataa la leeyahay ayaan la ictiraadin. Nusuustuna waxay sheegaysaa dadka shareecada in daahirka lagula dhaqmo. Adilo badan baana ku soo aroortay oo Imaam Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka baab buu kaga hadlaa ku saabsan axkaamta adduunyada in dawaahirta lagu dareeriyo ayuu baab u guntaa. Ijraa'u axkaami annaasi cala aldawaahir, baab macnihiisu caynkaa yahay. Nusuustii adiladanu soo arooriya aayaadkii axaadiista. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa yuqiimu asalaata wa yu'tu azakaa faida facaluu dalika faqad casamuu minii dima'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala allahi tacala. Iyo axaadiista kale sheegaysa innii lam uumar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum. Iyo asarka Bukhaariga ee Cumar bnu Khataab uu odhanaayo ina naasan kaanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum alana bima dahara lana min acmaalikum faman adhara lana khayran aminnahu waqarrabnaah waman adhara lana hayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo warinaya isagoo min qawli Cumar ibni Khataab ah. Calaa kulli xaal, culammadu waxay sheegeen qaacidadaa ku saabsan Dawaahirta in dadka lagula dhaqmayo waa qaacida qatciya, waa qaci. Oo Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa Muwaafaqaadka wuxuu odhanayaa qaacidadaa ku saabsan dadka daahirka in lagu xukumaayo, daahirka lagula dhaqmayo, waa qaacidatun qatciyatun min qawaacidi ashariica. Waa qaacida qaci ah, danni ma aha, waa qatciya, waayo nusuus iyo adillo fara badan bay leedahay. Marka mid laga shakin kara maaha. Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa in dadka dawaahirta lagu xukumayaa waa aslun min usuuli ashariica. Sharaxa Saxiixu Muslim buu ku odhanayaa fii sharxi kitaabi aliimaan, mas'alada ay cuskanayaan ee ku saabsan Khadir. Khadir sida saxiixa ah wuxuu ahaa nebi Ilaahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waatay yidhaahdeen awalu cuqdatin tanxallu min cuqadi zandaqa, guntinta koowaad ee furmaysa ee guntimihii zindiiqnimada ka mida shareecada in laga baxo, guntinta koowaad waxay ku furmaysaa ictiqaadka la ictiqaadiyo inuu Khadir ahaa nebi Ilaahay. Oo haddii la yidhaahdo qowlkaas saxiixa lagu tago, nebi Ilaahay buu ahaa oo waxyi buu arrinkan ku samaynayey, wax allo wax ugu jiraa suufiyadii iyo asxaabu cilmi albaatin wax ugu jiraa ma jiro. Inuu nebi ahaana waa qowlka qawiga ahoo wamaa facaltuhu can amrii, amarkayga kuma samayn oo ficil amarkayga ka soo fulay ma aha, biamrin min Allah baan ku sameeya macnuhu dhacaya. Amarkaa Ilaahay uu ku sameeyeyna wuxuu ku ogaaday waxyi. Mar hadduu waxyi ku ogaaday wax ugu jiraa ma jiro. Qolyihii odhanayey cilmiga shareecada waxaa lagu khilaafi karaa cilmi baatina oo sir ah oo welinimada lagu helo baa loo khilaafi karaa, wax ugu jiraa ma jiro. Waa midda labaade, Khadir sida saxiixa waa dhintay, oo adilada waxaa laga qaadanayaa inaanu Khadir noolayn. Suufiyadu waxay u qabaan inuu nool yahay, laakiin waa nool yahay daliil ma leho, nas sheegaya looma hayo. Ee nusuustii adilada waxaa laga qaadanayaa inuu dhintay. Maa min nafsin manfuusatin, nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, naf naf la geliyey ma jiro, miman huwa alyawma calaa dahri alardi ya'tii calayha mi'atu caamin wa hiya xaya, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Naf naf la geliyey ma jiro oo cidda arlada korkeeda maanta ku sugan ka mida oo 100 sano ay u imanayso iyadoo nool. Haddiiba laga soo qaado wakhtigii nebiga inuu noolaa, inuu 100-kaa sano soo dhaafay, daliil ka reebaya cumuumkaa lama hayo. Wax daliiloo cumuumkaa ka reebaya lama hayo. Caamkana daliil khasisa haddaan la helin cumuumkaasaa la istisxaabaya. Shaygii daliil ka reebo waa laga reebayaa, shaygii aan daliil ka reebin cumuumkaa lagu baaqi yeelaya. Laakiin waxaaba sax ah inaanu wakhtigii nebiga soo gaadhine hore u dhintay. Waayo hadduu wakhtigii nebiga soo gaadhi lahaa, nebigu u iman lahaa oo uu rumayn lahaa oo uu cilmiga ka qaadan lahaa oo la jihaad geli lahaa oo raaci lahaa oo atbaacdiisa ka mid noqon lahaa. Xaraf ku saabsan nebigu maalin u yimi ama waxbuu weydiiyey ama waa la kulmay, aayadna laguma sheegin, xadiisna laguma sheegin. Jinku inay nebiga u yimaadeen oo cilmiga ka qaateen oo qaarkood islaameen oo nebiga la kulmeen, aayaadka qur'aankana waa laynoogu sheegay, axaadiista nebigana waa ku soo aroortay. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Suuradda Qul uuxiya la yidhaahdaa waxay ku soo degtay koox jina oo nebiga sala allahu alayh wasalam oo qur'aanka akhrinaya la kulantay, dabeedna markaasay rumeeyeen. Ilahayna waa kaga qisaday suuraddaas. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay inay jinku nebiga la kulmeen, laakiin xaraf sheegaaya Khadir baa nebiga la kulmay sala allahu alayhi wasalam oo daartan adduunyada kula kulmay ama wax weydiiyey ama u yimi ama la jihaad galay, yacni lama hayo. Waxaana u fadli badnaan lahayd hadduu noolaan lahaa oo wakhtigii nebiga soo gaadhi lahaa inuu nebiga u yimaado u gargaaro. Nebiyadoo dhanna waxaa markaa cahdi lagaga qaaday inay nebiga u yimaadaan Oo haddii ay la kulmaan nebiga markaa u gargaaraan oo raacaan. Waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnah qaala aqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Allah wuxuu inoo sheegayaa nebiyada in cahdi lagaga qaaday Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam haddii la soo saaro inay rumaynayaan oo u gargaarayaan oo raacayaan. Ta saddexaad, Nebi Muuse ma ahayn mid Khadir loo soo diray oo dadkii loo soo diray Khadir kama mid ahayn. Wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caammah. Sida xadiiska saxiixuba sheegayo, nebiga nebiyadii hore ka midii wuxuu ahaan jiray qowmkiisa ama qoladiisa si gaara loogu soo diri jiray, laakiin aniga dadkoo dhan baa lay soo diraa, nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. In dadkoo dhan loo soo dirayna dee aayaadka qur'aankaa sheegaya, axaadiista nebigaa sheegaysa, muslimiintaa ku ijmaacsan ijmaac qatci ah. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Lilcaalamiina nadiira, caalamiinto dhan baa loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Marka Khadir dadkuu ka mid ahaaday, caalamiintuu ka mid ahaaday, ciddi in le'eg kuma khilaafi kareen Nebi Maxamed hadduu la kulmi lahaa sala allahu alayh wasalam. Mana yeeli kareen siduu markaa Muuse ka yeelay si la mida Nebi Maxamed kama yeeli kareen, waayo Nebi Muuse looma soo dirin Khadir. Waa kii ku yidhi markaa Khadir: ana calaa cilmin min cilmi illaahi callamanii allaahu iyaahu wa anta calaa cilmin min cilmi illaahi callamaka allaahu iyaahu, aw kama qaal. Adna waxaad ku sugan tahay cilmi Ilaahay ku baray, anna waxaan ku suganahay cilmi Ilaahay baray. Marka laba cilmi oo kala duwan bay ku kala sugnaayeen, mid walba markaysagaa shay baa la baray. Ma aha wax walba inuu uga wada cilmi badnaa Khadir Muuse. Ee ashyaa aan Khadir garanayn oo Muuse la barayna waa jirtay, ashyaa marka Muuse aanu garanayn oo Khadir la barayna waa jirtay. Yacani mid walba waxbaa loo waxyooday, waxay ka sinaayeenna waa jirtaa. Waa ta kale, asbaabta uu shaygan u sameeyey ayaanu Muuse garanaynin. Ee hadduu asbaabta ogaan lahaa shareecada Muuse lafteeda ma khilaafsanaateen. Iska daa shareecadii Muuse, shareecadii Nebi Maxamed baynay khilaafi lahayn. Masalan, cid yacnii xumaato kugu samaysay oo kaa seexatay adoo marti ah, inaad adigu ixsaan u samayso ma shareecaa diidaysaa? Qaryadii markay yimaadeen, qaryadii waa ka seexatoo may marti soorin, noocii saa'a bay ku sameeyeen xumaato ah oo way ka seexdeen. Ixsaan iyagu inay u sameeyaan shareecada diidaysaa waa tii. Shareeco Ilaahay oo sidaa diidaysaa ma jirto. Laa shariicatu Muusa walaa shariicatu Muxamed walaa shariicatu ghayrihi min alsharaa'ic almunazala. Axaadiista maxaa ku soo aroortay nebiga sala allahu aleyh wasalam? Addi alamaanata ila man i'tamanak walaa takhun man khaanak. Allah muxuu yidhi? Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a. Yacnii xumaatada ciddii kugu samaysa inaad wanaag u samayso waa laga qaadanaya. Waa midda labaadee, doonnida qoriga uu Khadir ka saaray, sababtuu uga saaray waxay ahayd boqor gaal ah oo daallim ah oo doonni kastoo cusub xoog ku qaataa jiray. Dabeedna wuxuu is yidhi, haddii doonnidiioo nabad qabto oo aan ceeb lahayn ay gaadho xaggii boqorkaana waa ku socotaye, doonnidan xoog buu uga qaadayaa, masaakiintu ay leeyihiin ayuu ka qaadayaa si aynay uga qaadin. Ceeb u yara yeel, ceebtaa ha ku daayo. Markuu ceebtaa ku daayo hadhow looxa ku celi. Shareecada diidaysaa waa tii. Yacnii dhibtaa ku iman lahayd oo laga xoogayo laga qaadayay doonnida in lagu daafaco, daloolkaa loo yeelaayo meel laga yaro daloolinayo aynay ku qarqoomayn oo biyuhu hadda aynay soo gaadhayn, marka hadhow ay dhaaftana lagu celinaayo, shareeca diidaysaa ma jirto. Shayga ugu adag waa shayga saddexaad oo inan buu dilay Khadir.
Markaasaa Muuse wuxuu ku yidhi, ma naf baad dilaysaa aan wax xumaato a la iman oo dembi lagu dilo ka dahiran, miyaad iska dilaysaa? Tiina sababteedii waa caddeeyey marka dambe oo amar ilaahayna inuu ku sameeyey ayuu sheegay. Wamaa facaltuhu can amrii ayuu odhanaya. Waxaanu markaa tilmaamay laba waalid oo aad u jeceli inay jiraan, wiilkanna uu gaal ahaayo tubica kaafiran, gaal inuu yahaa lagu dhababay. Kufriga iyo gaalnimada iska beddeli maayo, gaalnimadaasaa lagu dhababay oo lagu xidhay qalbigiis. Marka hadduu noolaado oo weynaado, waalidkii wuxuu ku dirqinayaa, ku khasbayaa gaalnimada. Waa saa'il, horor weeye, diintii labadiisa waalid horor ku ahoo kufri iyo gaalnimo u sababaya. Culammadu haddaba laba qowl bay ka leeyihin, wiilku ma wiil weyn oo qaangaadha buu ahaa mise ilmo yar buu ahaa? Oo lafdiga ghulaam bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin inuu sabi ahaa, dee kuma cadda. Wuxuu aqbali karaa inuu weynaa oo qaangaadh ahaa. Luqatulcarabna waa dhici kartaa bay yidhahdeen in ghulaam lagu itlaaqo isagoo weyn. Ashcaaray soo arooriyaan qaarkood xajaajiyo ay ghulaam ku sifaynayaan iyo ashcaaro kale. Almuhim, hadduu gaal ahaa oo una weynaa ishkaal ma leh. Ishkaalku wuxuu sii imanayaa haddii la yidhahdo sabi buu markaa ahaa ee laga tilmaamayo marka dambuu gaaloobi doonaa. Taasi lafteedana culammada qaarkood waxay kaga jawaabeen oo yidhahdeen, haddii la ogaan lahaa inuu gaaloobi doono, gaalnimadan aanu iska beddeli doonin, waalidkiina gaalnimo ku khasbaayo, dee ta noocaasoo kalea waxay noqonaysaa min baabi dafci saa'il, horarka nafta hororaya in la dilo soo shareecada kuma sugnaan. Dee tanna waxa weeye noocii oo kaley noqonaysa. Marka shareecada kama hor imanaayo haddii sababtaa la og yahay. Ee hadda innaga waxayna inoogu bannaanayn asbaabta caynkaasaynaan ogayn. Saas aawoodee Cabdullaahi ibnu Cabbaas markii ninkii khaarijiga ahaa weydiiyey xadiiska saxiixa oo ku yidhi, Cabdullaahow, ubadka gaalada ma la dili karaa? Muxuu Cabdullahi ibnu Cabbaas ugu jawaabay? In kunta taclamu minhu maa yaclamu minhu alkhadiru faqtulhu. U fiirsaada, haddaad ka ogaan lahayd wixii Khadir ka ogaa oo kale haddaad ka og tahay dil, haddii kale ha dilin. Idan asbaabta uu ku sameeyey ayaan Muuse markaa u caddayn oo ka qarsoonayde, markii asbaabtii loo sheegay ma khilaafinoo ma ictiraadin. Sidaasaan markaa wax ugu jiraa qisada Khadirna aynay u jirin. Marka Khadir nebi buu ahaa macsuum ah, amar ilaahay baanu ku samaynayey, laakiin weligani macsuum ma aha, nebi ilaahayna ma aha, waana dembaabayaa. Qof walbana shareecadaa lagu xukumayaa, daahirkaa shareecadaana lagula dhaqmayaa. In la yidhaahdo qofkii isagoo xumaantii iyo gaalnimadii iyo macaasidii iyo dembiyadii samaynaya haddana weli ka aaminsanow, yaa gabadhii ajnabiga ahayd isagoo la galay guriga biyaha u soo kulayli, yaa waxa weeye wax baatila weeye, shareecadana saasay uga hor imanaysaa, waa taaca camyaa. Wuxuu idhi sheekhu, wa innamaa xurima kasiiru min talabati alcasri alcilma bitadyiici aladab. Waxaa laga qadiyey oo loo seejiyey in badan oo min talabati alcasri, casrigan kuwa cilmiga doonaya ka mida, alcilma cilmiga doonaya, bitadyiici aladab, aadaabtii inay dayaceen oo ka tageen. Fataraa axadahum, waxaad arkaysaa midkood muttaki'an bixadrati shaykhih, isagoo dangiiga ama iska jiifa, yacni meesha shiikhiisu joogo ayuu markaa isagu markaa jiifsanaya, si aadaab leh u fadhiisan maayo. Bal yamuddu ilayhi rijlayh, addimadu ku soo fidinaya, wa yarfacu sawtahu cindahu, codka ayuu sare ugu qaadaya, waa ku qaylinaya. Walaa yamtanicu can ijaabati haatifihi aljawaali aw gayrih, iskama diidaayo inuu telefoonkiisa jawaalka waa kan warwareegaya ee bimacnaa mutaxarigga ah ee qofku qaadqaadanayo, waa kan mobaylka weeye. Mobaylka markaa inuu ka jawaabo marka la soo garaaco taa iska diidi maayo, aw ghayrihi, ama wax kale inuu ka jawaabo iska diidi maayo. Iyadoo darsigii la fadhiyo baa telefoon ku soo dhacaya, Telefoonkiibuu dabeedna qabanaya ama la baxaya. Fa ayu adabin cinda haa'ulaa, aadaabta kuwa agtooda ku sugani maxay tahay oo yanaaluuna bihi alcilma, ay ku gaadhayaan cilmiga? Yacani waxyaalaha qaladkaa waxaa ka mid ah xalqadaha cilmiga marka la fadhiyo, ruuxu markaa telefoonkiisa markaa inuu ku mashquulo ama wadwado, ama laga yaabo risaalo inuu diraayo ama loo soo diraayo, ama laga yaabo in la soo garaacayo oo ama uu la baxaayo ama uu meesha lafteeda kaga jawaabayo. Ya tan noocaasi waxa weye waa mid qalad ah. Xataa codka haddii laga xidho, aadaabtii cilmiga kuma munaasib aha, waayo eegista marba uu eegaya waxay ka mashquulinaysaa dhegaysiga uu cilmigii dhegaysanayo. Telefoonkii markaa waa inuu iska xidhay aadaabta ku jirtaa. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Ruuxu hal qalbi buu leeyahay. Marna telefoonka inuu eego ka ku soo garaacay waa kii, xataa hadduu codka ka xidhay oo is yidhi markaa yaan garaaca la maqlin, ya eegistaa uu eegayo ayaa mashquul ah. Almashquulu laa yushqal, kii la mashquuliyey lama mashquuliyo. Laabilaba ula cilmiga inuu ihtimaamkiisa iyo dadaalkiisa wada siiyo wey. Dadka qaarkoodna inta la soo garaacay telefoonkii la baxayaan oo dabadda kula baxayaan. Sheikha kitaabka qoray waxa uu ka sheekeeyey qisa maalin ku dhacday, isagoo xalqaddii jooga oo darsigii dhigaya baa inaan telefoon ku soo dhacay. Markaasaa wuxuu idhi fataghaafaltu, waxaan iska dhigay sidii midaan dareemin. Mar labaad buu ku soo dhacay, ma isagiibaa mise waa mid kale? Fataghaafaltu, mar labaadkiina waan ismoogganaysiiyey, sidii midaan ogaan baan iska dhigay. Mar saddexaad buu ku soo dhacay, markaasaan si latiifaan u baraarujiyey, yacni telefoonka xidha, si sahlan baan ku baraarujiyey. Mar afraad buu soo dhacay. Ya mar afraad telefoonku markuu soo dhacay, waxaa laga yaabaa ashkhaas kala duwan inay tahay, marba mid ku soo dhacayo, ayaan si adag markaa u baraarujiyey. Mar shanaad baa telefoon soo dhacay, kabahaygaan qaatay buui. Iyagoo saa u fadhiya ayuu sheikhu daba maro, kabihiisa qaato, iska baxay. Ya marka yacnii arrinka ku saabsan telefoonnadu waa tashwiish darsiga ay tashwiishinayaan. Ka wax dhegaysanaya iyo ka wax sheegaya mid walba waa tashwiishinayaan. Cilmiga waa in iqbaal la siiyaa oo cilmiga la tacdiimiyaa oo la weyneeyaa. Telefoonkiiyo cilmiga kee kula weyn? Ma inaad telefoon dhegaysataa kula weyn mise inaad cilmiga dhegaysato? Ixtiraamka cilmigu wuxuu keensanayaa wax kale inaad ku mashquulin. Wuxuu sheikhu yidhi fa ayu adabin cinda haa'ulaa, aadaab sideeya ayaa ku sugan kuwa agtooda, aadaabtaasoo yanaaluuna bihi alcilma. Maxaynu soo marray? Biladabi tafhamu alcilma. Aadaabtaad cilmiga ku fahmaysaa, aadaabta wanaagsan baa cilmiga lagu helaa. Ashrafa Layth bnu Sacdin raximahu allahu cala asxaabi alxadiis. Wuxuu eegay oo taalacday sheikhi Layth ibnu Sacdin la odhan jiray raximahu llah, a'immadii waaweyneyd ee salafku ka mid ahaa ee Imaam Maalik iyo la wakhtiga ahayd. Bale culammada qaarkood waxay yidhaahdeen allaysu afqahu min Maalikin walaakina asxaabahu dayacuuh. Lays ibnu Sacdin Maalik waa ka aqoon badnaa xagga fiqiga, fiqiga waa uga aqoon badnaa, ha yeeshee asxaabtiisii baa dayacay oo cilmigiisii aan aad u soo rarin. Sidaasaa madhabtiisii ay u inqiraaday oo aynay u sii socon. Wuxuu taalacday Lays ibnu Sacdin raximahu allahu cala asxaabi alxadiis, asxaabulxadiiskii xadiiska ka qaadanayey ee ruwaadda ahaa buu maalin eegay. Fa ra'aa minhum shay'an, wuxuu ka arkay shay kaannahu kariha, aad mooddo shaygaa inuu karaahiyaystay oo nacay. Fa qaala maa haada? Wuxuu ku yidhi kani waa maxay? Antum ilaa yasiirin min aladabi axwaju minkum ilaa kasiirin min alcilmi. Idinku in yaro oo aadaab ah oo wanaagsan baa uga baahi badan tihiin in badan oo cilmi ah. Ya aadaabtii cilmiga adabkaa horreeya, aadaabta wanaagsan baa uga baahi badan tihiin in yaroo ka mida, yacni in badan oo cilmi ah. Famaada yaquulu Laysu low ra'aa xaala kasiirin min tullaabi alcilmi fii hada alcasri? Wuxuu ka odhan lahaa Allaysu Lays muxuu ka odhan lahaa? Low ra'aa hadduu arki lahaa xaala kasiirin, in badan xaalkood iyo sifadooda hadduu arki lahaa oo min tullaabi alcilmi, kuwa cilmiga doonaya ka mida, fii hada alcasri, casrigan gudihiis. Yacnii culammadu ardayda way layliyi jireen, ruuxa layliga u sabra ayaa dee soo bixi jiray. Maanta waxaa laga yaabaa kelmad mid lagu yidhaahdo xalqadda inuu kaba cadhoodo oo dibba aan ugu soo laabmin oo yidhahdo saasii igu yidhi. Ya cilmiga sharciga ahi ruuxa waa dantiisa, dantiisii maadaamay tahay waa inuu ku sabraa, waa inuu u dulqaataa. Layligaa markuu ka soo baxo waxay noqonaysaa inuu jabsamo oo cilmigii u sabro. Waa inagii soo marray assabri, sabir in lagula yimaado cilmiga oo lagu sabro. Imaam Maalik, madhabta Maalikiya shiikha imaamka ka ah oo Shaaficina shiikha u ahaa, Imaam Maalik baa maalin waxa u yimi ardaydii xadiiska ka warinaya ka qaadanayey. Markaasaa shiikhu u yaro cadhooday. Markuu u cadhoodu dhengadda qaatay, dabeedna waa garaacay. Hadda inama yaryar maaha raggu garaacaya, waa rag waaweyn. Ka garaacayana waa Imaam Maalik. Waa garaacay. Wuxuu doonayay maalintaa inaanu waxba uga warramin, deedna waa ka tegi waayeen, dabeedna dhengadduu qaato waa garaacay. Ma aqaan 15 dhengadood may ahayd. Riwaayada sida lagu soo wariyey 15 dhengadood baan filaynahay. May cadhoono, may dudin, lamay dagaalamin, may caayin sheikhii, wax loo yimaado ma tihid may odhan. Ya iyagoo iska qoslayey waxay ku yidhahdeen ku cafin mayno haddaad xadiiskii noo sheegi weydo. Sidaasay waxay kaga doonayaan xadiiskii. Kuma cafinayna bay yidhaahdeen haddaanad xadiiskii noo sheegin oo dhengad walba hal xadiis aanad noogu sheegin, ku cafin mayno. Markaasuu majliskii fadhiistay, 15kii xadiis buu u sheegay. Dhengad walba waa xadiis. Markaasuu warrama haddaba. Markaasay yidhahdeen zid min aldarbi wa zid min alxadiis. Garaacana kordhi, xadiiskana kordhi, oo na sii garaaco oo xadiiska noo sheeg. Zid min aldarbi wa zid min alxadiis. Hadda bal dulqaadka iyo sabirka cilmiga ay ku qabeen daya. Marka waa inuu ruuxu cilmiga u sabraa, waa inuu markaa dhibta kala kulanta, waa inaanu cilmiga uga tegin. Mawduuca calaa kulli xaal culamada aad bay ugu dheeraadaan, wakhtiguna waxaad mooddaa inaanu maanta wax badan maynaan dhigin, laakiinuun markaa mawduucan ku saabsan aadaabta inay ifraad iyo tafriid u dhaxayso ayuun baynu markaa xoogaa ka sheegnay, khaasatan weliba xagga ifraadkiiyo ku talax taggaynu aad ugu dheeraannay. Xagga tafriidkiiyo ka gaabintana dee waa badan tahayoo waxyaalo badan oo maanta la sameeyo oo dad badani markaa ay samaynayaan oo dalabatulcilmi ama cilmi ku alqaan leh ama cilmi inay bartaan doonayaan, waxay ka hor imanaysaa aadaabtii yacni cilmigay ka hor imanaysa. Abwaab kaloo kolley khusaysaa waa jirtaa oo dib inooga iman doonta oo yacni abwaabta markaa dambe ah yacni waa jirtaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in waxa weeye cidda uu cilmiga ka qaadanayo nafsaddiisuba inayna ku kalsoonayn, oo laga yaabo isagoo aan markaa kuba kalsoonayn oo kalsooni ku qabin haddana inuu wax ka dhegaysto. Taasoo kale laguma intifaacayo. Oo ruuxu waxa loo sheegayo cidda sheegaysa haddaanu kalsooni ku qabin ee ruux lunsan inuu yahay uu u qabo, waxaasi kuma duxayaanoo barakadiisu ma anfacayso. Marka cidda cilmi laga qaadanaya inay noqoto cid wanaagsan oo marka hore kalsooni ku qabo oo tawxiidka iyo sunnada ku qumman ayaa aad iyo aad u muhima. Culamada qaarkood waxay samayn jireen sida Ibnu Jamaaca uu ku soo raraayo kitaabkiisa Tadkiratu Saamic, bacdu salaf markay doonayaan xalqadda cilmiga inay tagaan sadaqad bay bixin jireen. Ardayda qaarkood maxay sadaqaddaa u bixin jireen? Ilaahow ceebta shiikhayga iga qari oo cilmigiisa ha iga xirmaanin. Waxaa laga yaabaa ceeb yar oo uu leeyahay oo diintiisa aan taabanaynin Inta waxa weeye cuqdada ay geliso, dabeed intifaaciisu yaraado. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana sharxu xadiisi Jibriil markuu sharxaayo ayuu odhanaya bacdu almutaqadimiin baa samayn jiray markay shiikhooda u tegayaan oo cilmiga inay ka qaataan ay ugu tegayaan oo u doonanayaan, inay sadaqad bixin jireen odhan jireen: "Ilaahow, ceebta sheikha igaga qari, cilmigiisana ha iga qadin, cilmigiisana ha iga qadin." Culamada xataa saas samaysay waxaa kaloo la soo naqliyey inuu ka mid ahaa Imaamu Nawawi oo culamada muta'akhiriinta ka mid ahaa. Isagoo asarkaasoo kale ku dhaqmaya ayuu Nawawi isna sadaqaddaa bixin jiray. Maanta dadka qaarkood waxay ku beddeleen, iska daa taas inay sameeyaane, waxay sameeyaan tatabbucu cawraat, yacanii ceebta sheikha inay baadhbaadhaan oo doondoonaan oo raadiyaan, oo waxaan xataa u muuqan bay doonayaan inay baadhaan si ay ugu ururiyaan oo u helaan. Marka horena si caama baa loo diiday qof kastoo muslimaba wixii aan iska daahirin in tatabbuc lagu sameeyo oo daahirkiisu salaamo uu yahay in tatabbuc lagu sameeyo marka hore la diiday. Man tatabbaca cawrata akhiihi tatabbaca Allahu cawratah, waman tatabbaca Allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beyti. Cidda tatabbuca lagu samaynayaa cumuumulmuslimiinba waa la diiday hadduu daahirkiisu salaamo yahay. Qof daahiray oo dee dalaalkiisa iyo baadidiisu caddaatay, yacni kaasi waa ka duwan yahay, baabu tatabbuc maa. Laakiin qof daahirkiisu salaamo yahay in la yidhaahdo bal inaan wax ka helo aan baadhbaadho, waa aan tafniido oo waxaan u ururiya ila ururi, waxay noqonaysaa tan noocaasi tii waciidku ku soo arooray: man tatabbaca cawrata akhiih, ka raacraacoo doondoonoo baadhbaadha oo basaasa ceebta walaalkii, tatabbaca Allahu cawratah, Ilaahayna cawradiisa ayuu markaa tatabbuc ku sameeyaa, bimacnaa waxa weeye uu soo saaraa, bannaanka dhiga. Waman tatabbaca Allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beyti. Kuu Ilaahay cawradiisa tatabbuc ku sameeyo wuu kashifaa oo waa fadeexadiyaa. Markuu yahay kii ixsaanka u sameeyey ee cilmiga u dhigaayey, ila cilmigu waa nooc ixsaan ah. Ixsaanku waa mid dunyawi ah iyo mid diini ah. Ixsaanka diiniga ah baa ka awlaysan ixsaanka dunyawiga ah. Hadduu ruux ku masruufo oo maalin walba cunto uu ku siiyo, iyo hadduu maalin walba dee cilmi markaa kuu dhigo, dee midna waa ixsaan diini ah, midna waa ixsaan dunyawi ah. Ixsaanka diiniga ah baana ka awlaysan ixsaanka dunyawiga ah. Marka wahal jazaau alixsaani ila alixsaan? Halkay ahayd ixsaankii inuu ka shukri noqo. Ida afaadaka insaanu bifaa'idatin min alculuumi faaddi min shukrihi abada, wa qul fulaanun jazaahu allahu saalixatan afaadaniiha, wa alqi alkibra waalxasada. Haddii waxa weeye ruux cilmiga faa'iide ka mida uu ku siiyo oo kuu faa'iideeyo, shukrigiisa gudo oo waxaad tidhahdaa: "Hebel baa ii faa'iideeyey, Ilaahay ha ka abaalmariya, jazaahu allahu saalixatan afaadaniiha", wa alqi alkibra waalxasada. Ya oo nabigu muxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: "Laa yashkuru allaha man laa yashkuru annaas." Ilaahay uma shukri noqo midaan dadka u shukri naqin. Bimacnaa ixsaanka dadku u sameeyeen kaan ka shukri naqani Ilaahayna uma shukri naqaayo. Man sanaca ilaykum macruufa fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Calaa kulli xaal, waa in waxa weeye yacni qofku aadaabta waa inuu hagaajiyaa. Cidda marka waxa weeye cilmiga uu la baranayo ee jaarkiisa ah ee saaxiibkiisa ah waa inuu dhaqan wanaagsan kula dhaqmaa, ixtimaal iyo dulqaad iyo sabir, yacni laysu sabro, hadal wanaagsan laysku yidhaahdo. Waqul licibaadii yaquuluu latii hiya axsan. Addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa baa Allah yidhi ta wanaagga badan. Marka mukhaatabo wanaagsan waa in layskula khitaabaa, aan layskarooxin. Ardayga kale cilmiga ruuxa la baranaya waa inaanu karooxin oo dagaalin oo maagin oo caayin. Ya waa in laysu latifaa, laysu dhimirsanaada, hadal wanaagsan laysku yidhaahdaa, yacni waxa weeye laysu dabciyaa. Waliinuu biaydi ikhwaanikum, laysu marka salaadda la safanayo gacmaha walaaladiin u debecsanaada xadiisku sheegaya. Marka aadaabta wanaagsan aad iyo aad ha loogu dadaalo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta.